Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu rabnay inaynu sunayaasha intaan carabka marino, kadibna waxyaalaha salaada buriya, sise salaadeenu u ilaashano inaysan ka burin, inaynu ogaano waxyaalaha salaada ina ka salaada markaan xirno maxayna ka buriya. Horta waxyaalahaasina waa muhiim. Sunayaashaan ka hormarinaynaa dhammaan takbiirata, takbiir Allahu akbarta lala yimaado midda lagu xiranaya maaha, inta kale waa sunne. Samica Allahu liman xamida sunayaasha ka mid tahay, waa cinda shaaficiyati waxaan ka hadlaya. Rabbanaa walaka alxamduna sunayaasha ka mid tahay. Wa qowlu sami subxaana rabbiya alcadiim rukuucda lala imanayo iyo subxaana rabbiya alaclaa oo sujuudda lala imanayo sunayaashay ka mid tahay. Wa qowlu rabbi ikfir lii bayna sajdatayni ducada la akrinayo sunayaashay ka mid tahay. Atixiyaadka kuwa sunayaashu ka mid yahay, in loo fadhiistaa sunayaashay ka mid tahay. Aan u gudubno waxyaalaha salaada buriya. Sideed arrimood. Alkalaamu alcamdu, hadalkii ula kaska ah. Telefoon baa kuu soo dhacay, halow baa tiri, salaadaada budha. Waalcilmu waanu inuu ogyahay. Qofku hadduu ishalmaamo maxaa la sameynaya? Aimada qeyb baa waxay leeyahay hadduu ishalmaamo waa macduur buu noqonaya, laakiin qofku inuu salaad ku jira wa iska ogaanay, isma ilmaami karo. Waljaahilu iyo qofka jaahilka falaa tubtu salaatu bidalik. Hadduu soo islaamay, waddan gaalo wey, salaada telefoonka waa laga jawaabi karaa bus yidhi, telefoonkii buu ka jawaabay, hadda jaahilaa loo xisaabin maadaama hadda soo islaamay. Laakiin innagu is ognahayo inaan lagu hadlin, cuntana lagu dhex cunin, way is ognahay, xanjana lagu dhex calashan, telefoonna dhegta lagu qabsan.
Allahu akbar.
Dadka qeyb baa waxay dhahaan culummada salaada markii ay waxay dhaheen qofka saa u ogaatid inaad salaad ku jidhid, taa telefoonka dhegta saadhid, waxaad tidhahdaa Allahu akbar. Laakiin wax daliila anugu uma arkin, laakiin bacd alculamaa oo yidhi waa wanaagsan tahay saas in lagu baraarujiyo way jiraan. Qodobka labaad, addixku waa qosol. Qofkii baa qoslay, waxba hortiisa ka dhacay, khushuuc baa laga rabay, qosol buu ka wareegay, qaqaqa ama isku celceliyay ama laba jeer, saddex jeer, afar kaso, qosolku waa salaad buudhe. Alaklu cunitaan, waxbuu cunay, waxbuu halban inta afka saa ugu kuusay dig ka sii, iyaduna salaadda waa ku buraysaa. Ashurba cabitaanka waa lamid. Suu salaaddii u tukanayay baa surweelkii iyo wuxuu gashanaayo dhan dhulka bata ku dheheen. Muxuu sameynayaa? Inkishaafu lcawra, cawradii faramatay. Waa shan. Haddii cawradiisa qofku faydmato oo qaawanaado, hadduusan isla markiiba asturin bay dhahaan shaaficiyadu, salaadiisi baabudhe. Arrinta lixaad waxay tahay alinxiraafu alkathiir can jihati alqibla. Waxaa la ogol yahay inxiraaf yar, waa la ogol yahay inaad qiblada ka leexatid. Telefoonkaas soo dhacay, meel hortaadaa buu yaallaa, horey baa ugu dhaqaaqday ama cagtaa ku damisay ama waaba aad soo qaaday waa damisay. Cagta haddaa ku damisad waa iska caadi. Jaakad buu ku jiray, qibladaaduuna jiray, saa intaa uu socotay oo saa usoo bixisaa demisay, kadibna meeshaadii baa kusoo noqotay oo iska aamusisay qayladiisii, qibladiina kama aadan leexsan. Xadiis baa jira soo arooray oo tilmaamaya nebigu inuu Caaisha albaabka ka furay, laakiin albaabka iyo meeshii iyo isku aadanaayeen, wax badan oo tallaabana uma dhexin. Laakiin adoo xaggaa usii jeedaa, haddii albaabka dambe lasoo qaraaco oo intaa issoo kala warjisay aadid, anugu taas daliilkeeda ma garanayo, ninkii sheegay baa la weydiinaya. Laakiin haddii albaabku kaa horeeya, guriguna uu dhow yahay, saddex tallaabana ka yaryahay, albaabka kala fog intaa ka siisid, aad labadii tallaaba dib usoo noqonaysid oo salaadaad iska wadanaysid, iyada waa laga yahay. Alinxiraafu alkasiir can jihati alqibla, qiblada haddaa ka jeensatid salaaddii waa kaa budhi. Alcabathu alkathiir almutawaali fi salaa, salaada dhexdeeda qofku inuu iska inuu dhaho oo xagga fiiriyo, oo xagga fiiriyo, oo xagga fiiriyo, marna saan iska dhaha garkiisa, mar saan dhaho, mar xagga dhaho. Shaaficiyadu waxay dhahaan iyadu saddex xarako oo dhaqdhaqaaq, saddex dhaqdhaqaaq oo israacraacay hadday jiraan, oo maxaa weeye? Xaggan u xoqday, haddana waa soo celiye, haddana xagga xoqday, haddana waa soo celiye, haddana saanu dhahay, waxay dhahaan waa ka buri. Laakiin kan wuxuu leeyahay alcabath alkathiir, yani ciyaartii badnayd oo isku xidhiidhay salaada dhexdeeda, badni baa loo fiirinaya muctarifka sida caadada ay tahay. Laakiin sida shaaficiyada ila raajaxsan aniga oo.
Saddex dhaqdhaqaaq ka badan qofku haddi salaad inuu ku jiro, culama tiri curfigaa loo fiirinaya. Qofka dhaqdhaqaaqiisa hadduu bato oo qofka salaad ku jiro, waxaa la ohanaya, war qofkaasu, war qofka muusan salaad ku jirin, maxaa aragtay? Dee qofku meelo badanna waa fiirfiirinaya, waana dhaqdhaqaaqaya, waa socsoconaya, waa xoqonaya, lugihiisu kor u qaadaya, ninkaa salaad kuma jiraan umalaynaya iyo waa ku jira. Culimaa tiri xadkaasaa loo fiirinaya. Laakiin imaam Shaafici iyo madhabka Shaaficiyada waxay dheheen saddex dhaqdhaqaaq oo isku xiga hadduu qofku sameeyo oo mar walbana xubinta meesha uu ku soo celinaya, laakiin hadduusan ku soo celin, saanay ahayd, wuu qaaday, saanuu yidhi, xaggu haddana mariyey, xaggu soo mariyey, xaggu saa ka yidhi, hal maraa loo xisaabinaya, hal maraa loo xisaabinaya. Arrinta sideedaad waxay tahay dhaqdhaqaaqa badan marka lama ogola, salaadana waa buriya. Haddii aad salaad ku jirid, waa inaad khushuucdid oo Ilaahay hor istaagtid oo sidaa tidhaahdid oo aad. Arrinta sideedaad waxa weeye intiqaadu adahuura altahaara, weesadaadiio budhay ama saxro kaa waxbaa ka yimi qofkii, ama kaadi baa ka sofkata intuu celin waaye meelahaas. Marka saas iyagana waa salaada ku budha. Intaas arrimood, sideedda arrimood salaada way buriyaan. In haddaa gashay salaada iska ilaali. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.